Markaan dada jiray 15 ama adkaysan hore lahaa ama afeefan dambe.
Markaan dada jiray 15, markaan damac guur la soo kacay. Markaan dada jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, dookhayga markaan saantay.
Midaynu ku ciyaaraynaa caawe mid munaafiq oo Cismaan Cumar Doole yidhahdee ku ciyaaraynaa. Sii sheergareeya dhammaantiin, alla baarik.
Doorbido dadeeda
War heestuu ka ciyaaray, Allah ya baarik, Allah ya baarik. Soo dhawaada reer Somaliland. Midaynu ku ciyaaraynaa Cismaan Cumar Doole yidhaahdo xitaa caruurtiisii hablihiisii dadka soo caaya. Xakiim Muuse oo ku salaamaya, Allah ya baarik. Mee reer Somaliland laga dhamaadaaba waa kula meeraysanana, waa kula meeraysanana Cismaan Cumar Dool. Cabdirasaaq Saki, Allah ya baarik, geesi. Iminkuu rabaa inuu ta warya woolkiisi wuxuu ku jiro o dhan buu dhilid garanayaaba. Ibraahim Caydido mujaahida buu rabaa inuu soo doontay mogta. War sheergaray Ibraahim Caydido, wallahi waa mujaahid, mujaahid dhalay, Allah ya baarik. War heestu iga dhex galay. Ibraahim Caydid waa nin muxtarifa, waa nabadoon reer Somalilandna, waa ninka bedelaya, Allaha u naxariistee, Cabdiwaraabe. Aniga bareer maraa. Waa ku salaamaya Libaca Gabiley, Allah ya baarik. Wallaahi walaala waxaasaan ku ciyaarayaa mowt. Ciyaal yar buu soo dirsaday caawo isagu Ibraahim Caydida caaya. Ibraahim Caydida qadiyadda wuu kaa qadiyad fiican yahay. Balaan dulahaa tilmaame. Meel lagu baray xarfaha. Fulay buu ahaan jiray markuu yaraa, xitaa wuxuu ku uu weynaanta ku saaqiday. Naga baro haddaba, naga baro. Dabada wey wey Siyaad waa ku salaamaya reer Somaliland noolaada. Odeero xun baan buufinaya oo lahda Ismaaciil Cumar Doolo xayawaane. Waa ablihiisii xitaa soo shumayaa keenayba. Dhiiga noqolay armay daran.
Innagu ma buluush baana? Somaliland ha noolaato, Allah ya baarik. Heestaas waa inoo dhammaato, markaasaa warka bilaabaya. Waa salaamaya, Allah ya baarik. Muddo badan idaashaday.
Riyada taan doonisteedii.
Hurdada daris kula ahaan jiray.
Dabayshiyo dhaxanta dayreed.
Dugsiga tii iiga noqon.
Armay darani adiga tahay.
Baxa baxa, waxaa Somaliland necab iyo duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo Somalilandba. Anu buluush uma baahni iyo huba hoodh iyo carruurta uu u sheekeeyo Cismaan Cumar Dool. Barashada macaanaa. Ku dul xaraabaysta, ku dul xanfara, ku dul meera, waynagu meeraystane, ku meeraalaysta. Adiga tahay habla ayaga reer Sheekh Isxaaqa goobta, hablaha reer Somaliland, habla weerar geli kara, noolaada dhammaantiinba. Barashada. Taan jeclay iistay waa hablaha reer Somaliland. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Marka koobaad waxaan aad iyo aada u salaamayaa oon aad iyo aada u jecelahay oo aan leeyahay noolaada hablaha duriyadda iyo hablaha Soomaaliyeed guud ahaantoodba, hablaha geeska anuu kama kala tegayaba. Waayo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi markuu lahaa habla weerar geli karaa, habla geesi dili karaa, garta madal ka niqi karaa, quruxdana ka wada goba, geestana way geey kalama joogaan. Dee Maxamed Ibraahim Warsame waad garanaysaan, hablaha Soomaaliyeed oo dhan buu sheegayay. Anugu hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhammaantiinba noolaada. Hablaha duriyadda ee i dhalay ee walaashay ee kasoo jeedo ee reer Sheekh Isxaaqna iyagana waxaan leeyahay labada gacmoodba ha lagu salaamo, waayo waa hablaha Soomaali ugu udgoonka badan ee ugu sharafta badan, maasha Allah. Halkaasaan hablaha dhigay. Waxaan usoo noqonaya waan warbixin yar idinka siinaya ninka la hadlaa Cusmaan Cumar Dool. Horta jiif iyo joogba wuu diiday, jiif iyo joogba wuu diiday. Mar anigu isoo garaacaya, mar Ibraahim Caydiid buu isku qaadaya, mar carruur yar buu soo diraya, mar woolkiisii wuxuu kusoo qoray buu delete garaynaya. War taariikhdu way soqortaa. Cusmaan Cumar Doolow, nin iska dhig, xaniya yeelo. Raganimadu waa cabaar oo cagaha dhulka lagu xijiyo. Maxaad u block garanaysaa? Maxaad u delete garanaysaa? Sodiga reer Sheekh Isxaaq caayi aan kaaga taagweyni, aad aniga mar boqolay soo diraysay, mar habar walbaad caayaysa. Habar walba waa reer Sheekh Isxaaq, Habar Jeclo waa reer Sheekh Isxaaq, Garxajis waa reer Sheekh Isxaaq. Ummaddu waa walaalo, dadku waa walaalo, ama Ciidagala ha noqdaan ama Habarunis ha noqdaan. Anigaa le I love Habarunis, anigaa jecel Habarunis, anigaa Ciidagala jecel, anigaa jecel Habarawal, anigaa Samaroon jecel, Dhulbaantana jecel, anigaa inta reer Somaliland oo dhan wada jecel, anigaa Warsangeli jecel, Yaa miskiin wal ducuf. Halkaa maalintaad igula soo hadlaysa waxaad igu lahayd adigoo isaa kala qaaqaadaya, habar magaagaanahay, habar ma saan kula waro, dadku waa isku mid. Cabdisalaan mar kale waxay dhalayeen Xirsi Cismaan bay dhalay, xashiishadoole ilaa xashiishadoole, xashiishada lacagta inaad ka shaqaysatid eed ciyaal yar lacag u dirtaa sababtaa isoo ammaana. Aniga qofouna hay ammaan, Ibraahim Ciididna qofouna ha ammaan. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Ibraahim Ciididna kalaah lama hadlo. Horna waan ku sheegay, waana ninka aasaasay ururka laahdo Midnimada Somaliland. Waa gob gobi dhashay, dhuuxiisa iyo lafihiisaa gob ah. Waayo waa ninka runta sheega, habar jecluu sheegaa, habar walbuu sheegaa, habar cid reer Sheekh Isxaaq oo dhan runta u kala sheegaa. Waa Waraab Cad oo kale, ninkii la odhan jiray Xaaj Cabdiwaraab oo kale, Xaaji Cabdikariin Xuseen oo kale weeyaan doqonow. Waayo geel iyo wax la ragba hal door kama dhamaado. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waa saaxiibkay, laakiin dadka qaar baa mooday inuu isagu soo diray. Waxaan arkayaa ciyaal yaroo ducufa ood lacag yar soo siisid oo maalin lagu qadeeyo, qiimahayga weligii qada iyo ma dhaafsado qarashaan markaa cuno aada usoo diraysid baan arkaya. Reer Sheekh Isxaaq, anigoo Cabdisalaan ahay taageerina, laakiin maalin kastaba yaan laydinku hor bireenin ninkiina haldoorka Ibraahim Caydiid. Wallaahi Allah raxmaanka bay go codkiisa waan dhegeystaa, xitaa markaan sii seexanayaan dhegeystaa, mar kasta wax soo duba, xitaa YouTube-kaygaan soo dhigtaa. Wallaahi lafa goyd buu leeyahy ninkaas. Waa abtiyaashayda rasmiga ahay, waa Garxajiskii rasmiga ahaa ee aan jeclaa weeyaan, ee aan ku jeclaa geesinimada ee lixlo lahaa. Wallaahi ninkaas wuxuu ka fircamay, waana wuxuu ka fircamay Garxajiskii asalka ah ee lixlo lahaa, ee Haragwaafi lahaa, ee Koodbuur lahaa, ee Allahuma mustacaan Maxamed Cali lahaa, nimankii dee gobta ah, gobtii dee ma garanaya. Waxaan dee abtiyaashay way ku abtirsanayaan una ma ahe, waayo abtiyaashay geesiyiin bay ahaayeen, gob bay ahaayeen, raganimo badan, sharaf badan. Allahuma mustacaan. Waar Garxajis waa reer Sheekh Isxaaq, waana reeraha ugu fiican marka laga hadlayo Garxajis. Laakiin Cismaan Cumar Dolo, Cismaan Cumar Dolo wallaahi waa baalaashle. Halkan aan idinku soo gudbinaya haddaba in la reerraacna waxaa leeyahay don't give up. Madaxweyne Muuse Bixina waxaa leeyahay hambalyo. War Madaxweyne Muuse Bixi madaxweynenu ka dhigan, haddaynu madaxweyne ka dhiganay dee maaha inu sharciga la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan ka dhigto. Sidee buu ka dhigan karaa Madaxweyne Muuse Bixi? Ha ka dhiganin baan leen. Waxaan anigu ku taageeray Muuse Bixi waxa weeyaan siduu sharciga ugu adeegaya. Noolow adiguna, Allah ya baarak. Isagaba Garxajis baa dhalay. To walaal, anigu waxba ma qarinayo haddaan cabsanahay. Madaxweyne Muuse Bixi hooyadiisii dihatay waa gabadh Garxajisa, waa gabadh Ciidagala ah, Bokor Muuse ina Cigaal kadaalig bay ahayd. Anigana waa kadaalig. Aniga waxaana igu haystaan garan maayaba. Anigaba hooyada waa gabadh Habrunisa oo Garxajisa. Ma garan karayo kuwan meel shan hoose ku wareegaya. Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclana waa isku wada mid. Reer Somalilandna waa xidid iyo xigaal, ama Samaroon ha noqoto, ama Dhulbahanta ha noqoto, ama Warsangali ha noqoto. Waar dadku waa walaalo, waa dad isku mid ah. Balaayana soo dhex gashay, balaayadina soo dhex gashayna dhowr bayn ku ciyaarana. Waxaan usoo degayaa haddaba macluumaadkii. Horta Cismaan Cumar Dool, Cismaan Cumar Dool u malayn maayo inuu qof saxa yahay. Inanta uu dhalay ee aniga dadka social media ka soo cayda waxaa la hahdaa Facebook bayna dad ka soo cayda social media. Weligii anigu isagaan ku caaya, isaga inantiisu ha iska noolaato, waa isagana intaan soo fariinta soo farayaba. Waxaa ugu qoran Facebooka Hibaaq Osman, isagaas lahdaa Osman. Inta Facebooka balgalaba capital letter wey H2, Hibaaq Osman baa ugu qoran. Dee doolna isaga dhalay inantiisi weeyaan. Qofkaa Facebooka dad ka soo caaya ninka uu dhacay baan haddaba idiin sheegaya, Cismaan Cumar Dool. Ninka waraysi baan la yeeshay, nambarkiisana waan hayaa, waan idiin soo gudbinaya nambarkiisa. Waa nin Ciidagala ah.
Oo Bahdeyle ah, oo reer Cabdalla ah, oo isaga isku reer yihiin, waana in adeer. Ninkaa uu dhacay ee Aadan Wacays, sug sug, sorry, ninkaa uu dhacay waa Bahdeylo, waa reer Aadan Wacays, waa Bahdeylo, waa reer Aadan Wacays, waa reer Cabdalle, waa inadeerkii. Isaga iyo seedigii baa waxay ku wada dhaceen meesha la ahday Sweden. Warqadihii baan hayaa. Ninkaasu Sweden buu shirkad ku lahaan jiray, gurigiisu waraaqa ku hordaadiyey, uu isagu soo feefeegaray. Markii dambena waraaqaha DNA-dii iyo carabkii iyo, Allah mustacaan, wixii laga qaaday DNA-dii oo uu leeyahay ninkaas waxbaan dilayaa, waanu dilay, oo argaxisaa bay kusoo eedeeyeen isagii seedigii ama Sweden bay ahayd. Waxaa laga helay waa Yurubiyankana imka haddii caawa halkan laygu dilo anoo cabsanaan, haddaba gurigayga dhexdiisa halkan gidaalkana wax lagu qabanayaa. Ummadihii teknolojiyadda fahma. Dadna qofkan i dilay qofku ahaa markiiba halkaasoo kasoo baxayaba, halkaasay ka helayaanba, iskaba daaba. Isaga iyo seedigii waxay isku dayeen inay warqada muduf forger ah oo ay soo daabaceen ay wariye gurigiisa ugu hordaadiyaan. Hadda waa nin adeerkii, ninka la yidhaahdo Aadan Wacays baa lahaa, Aadan Wacays baa la odhan jiray. Waa nin reer Cabdillah oo waa Bahdaylo, waana reer Cabdalle. Aadan Wacays baa lahdaa, soo baara magaciisa lahdaa Aadan Wacays. Iga raali ahada walaalayaal haddaan intaa yaro khalday oo aan idhi waa Bahdilo, waa reer Aadan Wacays, laakiin isagaa lahdaa Aadan Wacays. Ninkaa ay dhaceen, ninkaasu nin iska shaqaysta buu ahaa, shirkad buu ku haysan jiray Sweden. Cismaan Cumar Doolkan xashiishada ku iibiyey Norway, isaga carruurtiisa oo soo fakeray iyo weliba seedigii. Ninkaa waxaan hayaa waraysiyo aan ka qaaday oo afkiisa sida uu u dhacay wax kastaba uu iga sheekeeyey, waraaqihii ciidagalaha Sweden jooga u kala seexeen inuu ninkaa dhacay ee uu dhibaato u geystayna waan hayaa, waana soo dhigaya. Cismaan Cumar Dool, adkayso, adkayso, adiga soo doontee. Cismaan Cumar Dool waxaan ku noqon doonaa mar labaad aabihii. Cismaan Cumar Dool aabihii waxaa la odhan jiray Tabeele, Tabeela Basaasaba. Waa berigii xukuumaddii kacaanka ee uu hogaamin jiray ninkii la odhan jiray Siyaad Barre. Anigu waxba odhan maayo, waxba halkaa kusii tegaali maayo, haba Ilaahay baa u naxariistaba ama Ilaahay baa hortagi doonaaba. Afweyne ama Siyaad Barre wuxuu ahaan jiray rag la odhan jiray tabeelayaal. Gurigeena ugu yimi jirnay oo kuwii aanu tusi jirnay koofiyaddii birta ahayd ee aabbahaygii militariga ahaa ee askarta Ingiriiska ahaa, marka dambena isnanta galay 87-kii, aabbahay Cabdi Aadan Maxamed Al Rabban. Aabiye wuxuu ahaa basaas u ah Afweyne iyo kacaankii, nooc tabeelayaasha la odhan jiray tabeele. Tabeelaha waa garanaysa, weli mushaharna mu qaadan jirin aabihii. Ayuu Cismaan Cumar Dool, Cumar Dool ba ahaa wariye ninka noocaasa ba ahaa. Warbixintoo dhan bartan aan ku haya. Marka Allah mustacaan, numberkana waxaan idin siin doonaa ninka uu dhacay ee inadeerkii ah ee uu tilifotooraha iyo tuugnimada uu ku dhacay. Ninkaasoo nin iska waa inadeerkiibu ahaa, Bahdeela ha noolaato. Aadan Wacays Reere Cabdalla buu ahaa, inadeerkiibu ahaa. Numberkiisana idin soo qoraya. Numberkiisu waxa weeyaan eber eberka idinku darsada waa 00, dadka meelaha kasoo garaaci doona, 46746, waa garan karaysaan, waa Sweden, 467370712992. Waxa weeyaan waa 4, waa 0046737071292. De waa kaa kaas. Intaanan barnaamijkaa kasii bixin, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, guddoomiyaha xisbiga Wadajir. Waxaan leeyahay Dhalinyarada bartaa joogta Kassel ee Germany joogta, dhammaantiinba soo dhaweeya. Ninkaas waa saaxiibkay, xisbigiisa waan taageersanahay, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kassel buu imanayaa. Ninkaa waxaan waa Caydiid, waa Caydiid oo Caydiid family, Allah u naxariistay Jenaraal Caydiid. Waxaana reer Sheekh Isxaaqa bartaa joogta xalaasha ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Kassel buu imanayaa Germany tomorrow. Soo dhaweeya, berber istaaga, taageera, iska daaya waxyaabaha yaryar aad ku wareegeysaan. Aad aad baan walaalayaal idiin salaamaya. Farmaajo ciilqabana wuxuun baan leeyahay waa iska ciilqabe, buubaana waa ciilqabo kale, bukaan socodoo dhanna waa iska xayawaanin. Shaqo qaranna Facebook waa bilaamayaa. War waxqabad iyo horsocod aynagu danteenu waxa weeyaan waxqabad iyo horsocod. Mar labaad baan idinku soo celinayaa Cismaan Cumar Dool. Cismaan Cumar Dool horta waa jiri xashadaanu ku iibiyaa meesha lahaa Norway, isagii carruurtiisuba inantiisana hadda isagaa soo hordhigay walaalayaal. Anigana marar badan bay soo cayday, dadkana way ka caydaa social media. Marka anagu isagaanu ku garbaashaynaa. Anagu haddaan maanta inan aan dhale, inanba Ilaahay ima siin oo daanu wiilalo maanta badan dhalaaba, saa la socotaanba, maasha Allah. Waxaa ugu qoran Facebooka Hibaaq Osman, inantiisa banaankaa soo dhigay. Markii maalinta hore la soo hadlayay ee ulahay ma idinla xiidan, maxaan kugula xiidaa? Hablahaaga edab u yeel, ina xayawaanow, ina xayawaan baa tahay. Cismaan Cumar Doolo, hablahaaga edab u yeel, waa carruurtaada edab u yeel. Niyow si kalaaba tahayba, wax waalan baaba tahaybe, hablahaaga si kala ka dhig. Halkaasaan kaga hadhay. Ninkan horta wuxuu urursadaa ciyaalka xanuunsanaya oo dhan ee cuudadu hayso oo dhan ee dadka isku daro oo dhan. Ninka uu dhacayna waxaa la odhan jiray Aadan Wacays. Ninkaas wuxuu ahaa nin bahdeela, isaguna waa bahdeela, waa Cidagala, bahdeelu ka yahay, weli waa reer Cabdalle, waa in adeerkii. Shirkad buu ninkaa bahdeela ku haysan jiray Sweden. Nin soo dhaweeyey buu ahaa, dabeedna muamaraad buu u dhigay gurigiisaba, xitaa intuu warqada soo qorqoray uga hordaadiyey. Dowladda Sweden baa markii uu eedeeyey isagii weliba seedigay inuu seediya. Markii dambe warqadihii envelopta candhuuftirada lagu duubayay baaba dhenaagay, ilan Yurub wax ka qof kale isagama eedeyn kareen, ayaa laga soo helay. Ninkaana waraysi baan, wallaahi hadduu xitaa arrintaa joojin waayo, hadduu wallaahi mar dambe, mar dambe nidar baan ku marayaa, warqad dambe ma qorayaba, mar dambe hadduu Somaliland iyo afaaraheeda soo farageliyo oo ninka lahda Ibraahim Caydiid ee mujaahidka ah ee nabadoonka ah ee maanta ka soo dhex baxay abtayaasha oo dhanba dhammaantood, wallaahi hadduu mar dambe soo farageliyo, wallaahi warar badan, akhbaar fara badan ayaan banaanka soo dhigaya. Ninkana waa aniga nambarkiisa idin siiyey, si khaasaan una waraystay, si khaasa garaacana. Haddaad beeniga mudisaan, anigu hadalka been kuma daro. Waa 46 0046737071292. Mar dambe ha soo hadlo, mar dambe bal cibra. Aniga marba qof yaray soo dar oo marba qaar London joogay, qaar Norway joogay. Wallaahi haddaad mar dambe Cismaan Cumar Doolow juuqaad afka soo taagay, annaga noota. Waxaan leeyahay dhalinyarada reer Somaliland oo dhan, caarkiina seegay ee iga yaryar amaan isku daadanahay, weliba anigu waan idinka weynahayba. Dhalinyarada reer Somaliland anigu 82 maan dhashay, waan idinka weynay dhammaantiin. Inin yar halkaa barra lahdo. Waxaan jecelahay inaan anigu adigu ta da'da iyo waxaas nool nin idinka weyn baana. Ninka la ahdo Ibraahim Caydidna wuu inaga sii wen yahay, qadiyadeenu maanta difaacaya. Hadduu mar dambe waxaasu soo hadlo oo ciyaalka yaroo xashada kasoo dhargiyey ee xashishada uu Norway ku iibiyo oo lacag soo siiyey, wallaahi ninka banaanka wax kastaba soo dhigaya waa aniga, waa anigoo gentleman, aniga isaga noo tahay. Aadad baan idin salaamaya, noolaada gobonimo. Qadiyadeena Somalilandna waxaan leeyahay, waar adeer naguma joogto dee wax yaroo sahlan intaasoo nin hadduu isagu intaa garan kari waaye. Adeer qabyaaladaysto xun baa tahay Cismaan Cumar Doolo, munaafaqe. Koosaar, Lixle, Maxamed Cali, Muuse Bixi, Maxamed Kaahin, Dhegaweyne, Jirif, Lixle, Halliqin, Gacma Dheere, Xuseen Dheere, Allaha mustacaan, ninka lagu magac daray isagana ee geesiga ah ee halkaa Burcaal Hargeysa lagala baxay ee lagu magac daray meesha kuliyadda maanta tababarka reer Somaliland lagu tababarayo, Cabdilaahi Askar. Annaga intuba waa noo mid, andhinaajo bay noo yihin, annaga inoo dagaalameen, qadiyadeeda u dagaalameen. Munaafiq ilaa munaafiq. Annagaa le Habar Wala ha noolaato, Garxisku ha noolaadaan, Habar Jara ha noolaato, Samaroon ha noolaato. Waanu jecelnahay, waa dadkaygii Dhulbaantaha, waan soo dhaweynaynaa, waa ummadda reer Somaliland bayna leeyihiin, Warsangeligu reer Somaliland bayna leeyihiin. Munaafiq xisbiga Wadanana waa la daadegtay, adigana baabiinaya. Adeer baan salaamaya walaalayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.